Heshiiskan iskaashi waxaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday hay-adaha USAID iyo waaxda horumarinta dibadda u qaabilsan dowladda UK. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaana goobjoog ka ahayd maadaama heshiiska uu quseeyo waxbarashada. 5tan milyan ee maanta USAID ay ku dhawaaqday ayaa ku biiri doona 33.7 milyan oo dollar oo waaxda horumarinta dibadda UK ay horey ugu qoondeysay waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed, kaas oo ka socon doona muddo 3 sano ah guud ahaan waddanka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo qayb ka ah heshiiskan, ayaa u mahadceliyey dhammaan hay-adihii dowladihii ka soo shaqeeyey mashruucan, isagoo faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda barnaamijkan.
Maanta marka waxaa lagu heshiiyey in dowladda Maraykanka ay lacag 5 milyana oo hordhaca ay mashruucaas geliso. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in 52 milyan lacag ah waxbarashada Soomaaliya uu Maraykanku geliyo. Marka waa wax weyn, waa wax ummadda Soomaalida wax taraayo, waa wax lacagtan dowladda Soomaaliyeed toos uma helayso, laakiin toos wixii loo yaqaanay marba ku xiranta. Toos haddii laga wado in intii lacagta naloo tiriyo annaga aan kharash garayno, taa ma aha. Laakiin meel annaga aanan habboonaan u arkin oo midnaanta koowaad aanan siin, lacagtaas geli mayso. Marka lacagta adeejinteeda iyo meelmarinteeda iyo ku shaqaynteeda ayaan leenahay. Macnaheedu maaha in iskoollo gabdhoo keligooda oo dhooban la samaynayo. Macnaheedu waxa waaye in gabdhaha la badiyo marka u horeyso, cadadka gabdhaha gelaayo iskuulaadka ay bataan, cadadka gabdhaha ka qalin jebinaya ay bataan. Waxaa laga yaabaa inaad cadadkii badisid, laakiin meel dhexe markii la maraayo wada tagaan culaab dhinaca bulshada ka timaada awgeed. Markii gabadhu ay waxbarato, waxaa la rubaa wiil iyo gabar waxay dhashoo dhan ay waxbaranayo.
Mashruucan intuu socona marka?
Mashruucan wuxuu soconayaa 3 sano.
52,000 oo gabdhood oo 365 dugsi oo ay ku jiraan sagaal iskuul oo ku yaala xeryaha barakacyaasha ayaa mashruucan ka faa'iidaysan doona, kaas oo miyi magaalaba laga fulin doono. Jeffrey Pekan, oo ah agaasimaha howlgalka hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta dibadda ee USAID loo soo gaabiyo ee Soomaaliya, ayaa sheegay in mashruucan ay ka rajaynayaan in gabdho badan oo Soomaaliyeed uu u suurtageliyo inay dugsiga aadaan, taas oo ka dhigan inay helaan mustaqbal ifaya ayaga iyo qoysaskooda. Mashruuca waxbarashada gabdhaha waxaa Soomaaliya ka waday tan iyo sanadkii 2002dii hay-adda UK u qaabilsan horumarinta dibadda. Madaxa hay-addaasi, Dr Phil Evans, ayaa sheegay in wax badan oo guulaha ka gaareen muddadii mashruucan ay gacanta ku hayeen, waxaana uu xusay in kaalmada cusub ee USAID ay imanka ka heleen ay sii xoojin doonto hadafkii laga lahaa waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed.